Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaada sama sugan, caafimaad sareexan, risaaqad waasaca, adduunyada finima aakhira janno. Waqti kastoo aan joognano Ilaahay hanoo wanaajiyo, insha Allah, biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago qisadan oo dhab ah oo dhacday oo runtii nagu badan, dhaqankeenana ku badan. Aabba Soomaaliyeed ayaa wuxuu lahaa xaas aada iyo aada u wanaagsan runtii. Waxay u dhashay caruur. Caruurtay u dhashay waxay ahaayeen afar. Mid ayaa u saqiiray, laba wiil iyo gabarna way u hareen. Markaa kadib aabbuhu wuxuu ahaa aabbo nolol maalmeedkooda caruurtiisa iyo isagaba isku filan. Oday aabba Soomaaliyeed oo micnaha aan ahayn micnaha oday micnaha dumarka u daran iyo waxaas muu ahayn. Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed ilmihiisa iyo xaaskiisaba aada ugu fiican. Hadda dumarka waan isnaqaanaa, wax wanaagsan waa wada jecelnahay. Waxaa dhacday aabihii inuu damcay xaas kale. Dadkii yaqaanay oo darisyada ahaa gabar kamid ah, reero kamid a gabadhooda ayuu guursaday oo doontay oo xoolo ka bixiyey. Gabadha marka waxay la-ayd il bay la, iyadoo waxaa kaga dhacday geed baa ka qabsaday, markaa waxbaa ka muday ishi, marka biyihii baa soo daatay. Laakiin inteeda kale gabar aada iyo aada u qurux badan oo hooyo sharaf iyo qiimo leh weeyaan, gabar bay ahayd markaas. Marka waxaa dhacday aabihii markuu guursaday naagtii, xaaskii weynaa way maseertay. Markay maseertay caruurtiiba u daadisay. Caruurtii hadday u daadisay, waa iska taqaanaa Soomaalideena, dhaqan baan leenahay aada iyo aada u qiimo badan oo ah in dadkii hadhowta tol tol iyo lis arko oo arrintii la xaliyo. Adiga waa la xaliyey, hooyadii gurigeedii baa lagu soo celiyey, caruurteedii baa la dhahay caruurtaada hayso, naag darteed ilmahaaga ha u daadin. Okay, waxaa dhacday markaa gabadhii waxay u dhashay dhowr caruur oo kale, laakiin intii ka horeysay waxaa lagu kalifay nololtii ugu xumeyd, wax kasta oo xun. Odagii wuxuu gaaray, adigu waxaa layidhi islaantii sixir bay nab ku siisay odagii. Odagii gurigii xaaskii yaraa maba tegayo, wuxuu tagaa markay dhalayso bes, ay dhasho kabacdi buu tagaa. Inta kale waa wuu u tagaa, ilmaha u yimaada, waxbuu siiyaa, wuu ka cararaa. Naagtii weyneyd unbuu saa u ag fadhiyaa. Businesskii wax walba iyadaa gacanta ku haysa. Waxay uga dhaaratay gabadhaas lala guursaday oo walaasheeda oo yar, xaaska yara calaashaan, inaysan ka noolaan, inaysan ka raaxaysan, inaysan micnaha calaashaan waxaan ku siino bes ku noolow, haddii kale soo maahan aday ku taallaa. Gabadha xaaska yar markay qaylqayliso, odagu wuxuu dhahaa: "Ma ku furaa? Furitaan miyaa rabtaa? Diyaar ma u tahay?" "Maya, maya, hay furin." Waxay is leedahay haddii lagu furo caruurtana waa la iska kaxaysanayaa. Soomaalidu dhaqan xun bay yaqaanaan qaarkood. Caruurta naagta hadduu furo wuxuu rabaa inuu ka kaxaysto. Naagaha qaarkoodna ilmaha way daadiyaan. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan. Ilmaha adaa dhalay, nin iyo naag midna ha uga hibaysan. Ilmaha hooyo adaa u ah. Xaas kale haddaad u geysid, naag kale kor geysid, waad og tahay dhibaataday u geysanayso. Mid Ilaahay soo hadeeye ma ahani. Macnaha waa majority baan ka hadlaynaa. Gabadhii way safar garaysay, gabadhii xaaskii yaraa oo ilmaha badan u dhashay way safar garaysay, way dhibaatootay, wax kastay ku dhacday. Wuxuu gaaray markii dambena in macaa masruufka iyo wixii laga yareeyo, dadkii tolkii wax walba la isku dayo. Marka gabadhaas reerkeeda ayaa waxay dhaheen: "Waxba ha dacweyn, waxba ha marba hadduu ilmahaagii kuu daynayo, macnaha iska dhaaf, ifurna ha dhihin, waxbana ha dhihin." Hayaba waxaa dhacday ilmahaas gabadhaas reerkooda haddaysan haysan lahayn, darbiyaday tuugsan lahaayeen, dadkay baryi lahaayeen. Waxaa dhacday markaas in aabihii uusan kala jeclaynba.
Naagta weynina macnaha waxay iska dhigaysaa boos, balaaya iska dhigaysaa. Haa, tiima arkaysa, haa, dhulka saan ugu jiiday. Aakhirkii waxaa dhacday in gabadhii ay reerkii ay ka dhalatay gabar kamida iyo wiil kamida intay xoolo isugu dareen oy dukaan u fureen inay dhaheen meel iska soo saar. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii inay noqotay naagde qaniya, ilaahba qaniye ay noqotay. Naagtii weyneyd oo gabadhii shala ku karnayd waxay gaartay inay dhahdo xoolahan xagee bay ka keentay? Haa, adaa siisay miya? Oo ninkii ku kacdo, ninkiibay lugta u dhigi weyday. Haa, anaad xoolaha iga qarisay. Naagtii wataas sootan halkaas maray, sootan caruurteeda iskool geysay, sootii caruurteeda dugsi qur-aan wada dhigtaan, oo yaa xoolaha siiyey oo xagee bay ka keentay? Haa, anaad iga qarisay xoolaha. Shaki wax la yiraahdaa ku dhacay iyo ninku inuu wax u qarinayo naagtan. Gabadhii odagii markii dambe intuu wareeray oo madaxii uu dhahay ilmahaagiina ku waaweynaaday, tii weyneedaday caruurtii waa u waaweynaadeen. Wuxuu dhahay caruurtiina kuu weynaaday, kuwaana maanta kaaga baahan korin iyo la joog iyo ka warhayn, kuna waashi naagtani intay madaxa kaa xiraysa ha sugine, iskagaba tag. Naagtii wuxuu dhahay nayaa, intuu kusoo jeestay, dhegayso, in badan baan kuusoo dulqaatay, caruurteydaad igu dirtay, xaaskaygaad igu dirtay, wax walba waan kaa dhageystay. Haddana ma waxaad ii keentay xoolaad u qarisay oo waad siisay oo adduunyo aanan ka warqabinin baad u rartay. Na haddaan siinayaa xoolaha intaad leedahay qaado, intaan leeyahayna anaa qaadanaya. Ma intaad masaas baa? Haa, waayahay dhag. Ilaahay muxuu qadaray? Odagii isagoo ilkaha iyo lugaha ku gurguuranaya oo saa u ooyayo inuu cafis weydiisto xaaskiisii yaraa. Intii horeba sixir baa lagu haystay oo waatan tiri markii dambe sixirkiina ii qaban waa. Subxaan Allah, subxaan Allah, sixirku waa wax jira oo nabigeena baa tii la sirxay, laakiin ina anagu naqaano Soomaali ahaan, aniga horta shaki baa iiga jira, ilaa haddana wuu iiga jiraa. Dad ayaa waxaa la dhahaa waxbay sirxeen, waxbay sameeyeen. Anigu waxaan aaminsanaya dadkaasi inay horta ku bilaabaan dadka dhibka ku wada wadanka, hadday run sheegayaan, haddii waxa is jiraan oo ay sameyn karaan, haddii kalena dadka faraaq laga qaado. Marka calaa ayati xaal way nabsi baxday, odageedii waa usoo noqday, naagtii dulmiga ku wadayna reerkii way ka dhex baxday. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu qadaray ilmihii naagta yari dhashay kulligood inay heer wada gaareen, adduunyo wada gaareen. Dagaaladii ay ku dhaceen, markay dagaaladii dhaceen way kala carareen dadkii, waa tii la kala cararay. Waxay ku ilmaheedu iyo familkeedii kulli hal mar ayay waxay wada galeen dalka Australia. Markaasay dacwo u bilowday ilmihii naagta kale weyni dhashay. Bal ka waran, ilmihii naagta kaleo weyni dhashay ayay u dacwootay. Ay tiri walaalahay ilmahan aan dhalay walaalahood weeyaan. Dadku isku dhaqan iyo isku dabeecad midna ma ahan. Micnaha eedooyinka qaar wanaagsan baa jira, qaarna saasay u dhaqmayaan. Midna waxay ku talagashay, tii weyneed waxay ku talagashay in tan yari aysan noolaan ayadii caruurteedu. Odagiina way ka kaxaysatay. Sixir iyo balaayada la sheegayana ma malayn kartid. Tii yaraydna way samirtay oo samirtay oo samirtay. Maalintii reerkeedu u kacay ee Ilaahay ay waxsiiyeen ayaa Ilaahay usoo jeediyey ilmihiisii. Markaasay isbarteenba. Dagaaladii sokeeye markay dhaceenna way qaxeen, waxay tageen wadanka Australia. Hadday Australia tageena dacwo ayay dib ugu fartay ilmihii. Markaasaa la dhahay ilmahani waa waaweyn oo waa ka weyn yihiin da-dii lagu keeni lahaa. Wiil baa ugu weynaa, waxay dhaheen waa ka weyn tahay waqtigii lagu keeni lahaa. Saas ba haa dhag. Waxaa dhacday in markaas ay naagtii weyneyd ay xaramka ilmaheedii maadaama la keenay oo ay shaqaysteen oo aakhirkii mar dambeeta la keenay, micnaha layman loo gaday oo la keenay. Gabadhii baa horta hore la keenay. Gabadhii markii la keenay nin bay guursato oo Afrika kusoo guursato, ninkiibaa haddana ay keensatay. Markay ninkii keensatay, layman baa loo gaday, wiilkii weynaabaa la keenay odagu dhalay. Kabacdina wiilkii kalaa la keenay. Hooyadiibaa markaas waxaa u dacwooday oday abtigooda, abti calaashan in adeer ah, inuu xaaskiisii yahay oo halkaa ka jirto. Sidii baa lagu keenay. Iyadana xaramkay tagtay. Xaramkay waxay kasoo wacday xaaskii yaraa ee intaasoo dhib u maray. Waxay weydiisatay cafis. Waxay dhahday, "Walaalay, dembi baan kaa galay ilaa intaan yaraa, intaan xaaska markaan yaraabay," tiri. Calaashan qof weyn waayo hadda. Waxay markaan dhalinyarta ahaayoo laisla keen qabayoo aan maaragtay awlaada wada haysanay labadan, waxaan wax kastaan kugu sameeyey, dhahday. Ilaahay baa iiga kaa aaray. Maantana xaramka dhexdiisa ayaan kaa soo wacaya. Waxaan rabaa, waxaan horta kuu sheegayaa inaan wax kasta kugu sameeyey, laakiin Ilaahay uusan kuu qadarin. Sixir waan kuu maleegay, dhahday. Odaga waan u maleegay, wax kasta waan isku dayay, laakiin adiga waxba xaqii Ilaahay baa maaragtay daacadnimadaada laashan ayaa waxba kuugu noqonin, laakiin odaga uu ii qabtay, aakhirkiina Ilaahay haddana waa ka daweeyey. Marka waxaan kaa doonayaa, xaramkan kaa soo wacayaa, inaad i cafisid. Cafis Ilaahay dartiis ayaan ku weydiisanayaa dembigii aan kaa galay. Marka intaas ayaan maanta kuu soo wacay. Laga bilaabo saacaddaasna waxaan rabaa inaan noqono dad walaalaah oo ilmahoodu wada dhasheen oo walaalaah. Saas ayaan kaa codsanayaa. Tii yareed awalba reero dhibeed ma ahayn. Maxaa loogu yeeri jiray magacyo badan, sida Iley oo kale, Ilaay oo kale, Ildhaqosh oo kale, waxyaaba badan. Fiiri, qofka calaamadda Ilaahay u yeelo, waxyaabaha Ilaahay xaggiisa ka yimaada, amarada ka yimaada, xataa waa lagu wacaynaya. Marka waxay dhahday, "Wax kasta waan sameeyey, marka waxaan rabaa raallina waa inaad iga ahaato, cafisna inaan kaa dalbanayaa," bay tiri. Waxay dhahday, "Awalba anigu reero dhib kuuma dhihin, intaa waxaan kusoo gaarayna waa samirkayga iyo dulqaadkayga. Haddana cafis baad iga tahay, aakhiriya adduunkaba waxna kuuma qabo." Sidii ayaa reerkii ku wada heshiiyey. Naagtiina waxay dhahday, waxayba noqotayba naagaha reeraha dadka Soomaalida iyo dadka weliba familkooda isugu yeerta oo waanisa oo tiraada, "Weliga yaalaha ninkaagu hadduu xaas qabinin ou qabo kula guursado, asaga haddii wax idinka dhexeeyaan waa gaar oo waxa asaga aad ka tabanaysa, laakiin gabar islaameed oo asagu doontay oo asagu raadsaday, waxba ha u qaban, hala diririn, dembi ha ka gelin caruurtiisa ay gabadhaasi dhashay iyo iyada toona. Wax ayada dambe ay kaa gashay ma jirto. Ninku asagaa meesha ku keenay gabadha. Naagtii rabta inay dagaalantahay, dee ninkaa wax idinka dhexeeyaan ee naagta sida laguu keenay oo laguu shukaansaday baa loo shukaansaday." Marka insha Allah maanta intaas ayay ku eg tahay qisadani. Walaalahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhageysigiina iyo kawarhayntiina iyo soo booqashadiina. Waxaan idin leeyahay aakhiro iyo adduunkaba Ilaahay haynoo wanaajiyo. Subscribe iyo like, share iyo comment ha iga iloobin. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.